Hawl yar maaha hadday Laascaanood ka bilaabantana Ceerigaabana way tegaysaa iyo Sanaag Bari. Hawshan Laascaanood ka bilaabantay ama bari ka bilaabantayna galbeedna way tegaysaa. Waxaa la yidhi faal caytabay af lagama dhowro. Dadkani tabashay bilaabeen, waad og tahayoo Kalshaalaa dhacay. Kalshaale waxaa loo laayay dad shacaba, laba beelood oo deegaan yar isku qabsaday baa ciidankii qaranku 600 dilay. Maalin ka mida maalmaha Ilaahay.
Arrintaa Jaamaco waa laga yimid, waa wax la dhameeyey, waa hawl dhammaatay. Iminka hawshan taagan odayaashii deegaankaad ka mid tahay in la xaliyo aanaysan dhib damba dhicin, ma kala shaqaynaysa?
War waxa weeye wax meli lama dhayo. War wariye, Kalshaale dadkii 600 lagu dilay weli lama daweyn. Wax ka hadlay maaragtay. Waxaad la socotaa Gabiilayna xabaalaha laga soo qufayaa, kuwii cusbaana ciidma taabato. Waxaa dhacday habeen hore inaan halkan xalay suu habeen Ilaahay waxaa laygula dagaalamay maxaa Tuka uga hadashay. Waa wax inaanu dadku wax wada lahayn baad arkaysaa. Tuka wuxuu dhashay Kalshaale, Laascaanood buu dhashay. Maraykan baa laga dacweynayaa, maxaad uga hadashay baa aniga la dabcayn laygu dilo. Waxaan filaya dadka haddii taladooda loo daayo in mara wacan ka soo baxaya, cadaalad ka soo baxayso, xor iyagaa u ah dalkan bay wax ku leeyihiin, waa dalkay ku soo dagaalameen. Calankan buluuggii waa kii awowayaashii loo laayey. Marka inuu dhibo calankan buluugga ahi, dee anigu 32 sannadood baan xambaarsanaa ka Somaliland, waa lagu dilay, lagu darqay, waadu mara ka tahay anoo koodadku cadihiin aan halka imi. Marka waxa weeye yaan la dhibsanin, waxbaa ka soo baxaya dadkaas. Tooda ha loo daayo, tooda ha loo daayo oo taladan kale ee maroorka ah iyo go'aamadana la qaadanaya ha laga joojiyo dadka. Dadkan taladooda ha loo daayo, ha loogala faraha laga baxa arrinkooda. Taas ayaan ku talinaya insha Allah.
Waata loo daayay say sheegeen wasiiradu go'aanka ay soo saareen, waxay shirkaa waanu daynay, laakiin wixii faragelin un baanaan ogolayn. Soo sax kuma?
War cid faragelinaysaa ma jirto. Madaxweyne Muusena waan maqlayseen, wuxuu yidhi afar meelood baana laga soo weeraray. War cidina weerartay ma jirto. Dadka haddaad u marmarsoonaysa inaad layso waad u madax bannaan tahay. War cidina ku saa'ida Dhulbaanta ciduma ogola inay soo dhex gasho. Taladan Dhulbaanta ciduma ogola inay u timaaddo, waa ku keligood igaan cidnaba aaminayn. Cid bini aadana annagii maamulada ku jirnay bayna aamin waayeen, see cid kale ugu imaanaya? Taladaa ha loo daaya dadkaas, iyagaa iskale taladooda dawaa ka soo dhalanaysa, waa midhaha ka imaanaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.